Yimaaday dalka Ingiriiska. Labadaa nin baa ninkii afka ku shubtay. Aniga waxaaba la damcay in la iibsadoba oo DNA dhalashaba sheekada way ka weynatay. Ana lafahayba baa lagu gorgortamahay xaaladii hal.
Codkaas aad dhegeysteen waa Yuusuf oo ah farsamooyinkii uu isticmaali jiray markuu ka yimaado reer uu kasoo tago, halkuu kasoo tagay sida uu u cambaareeyo, halkuu joogana uu markaas kaga gado. Waa farsamooyinku uu adeegsan jiray. Waa farsamo ka mid ah farsamooyinkii runtii dad walba ay ku aaminayaan waxa uu sheegayo. Maxamed waxa wax ka markaas wuxuu ka hadlayaa Maxamed uu ka dhigayo nin iibsan rabay. Horta taas Maxamed Hargeysa ku hayay ee soo dhaweeyey ayuu maanta wuxuu ugu abaalguday inuu yiri wuu iibsan rabay. Waxaan jeclaan horta maqal codkan waa cod hore, laakiin weli waa sheeko dheer ayaan kaga haynaa. Yuusufna horta caawa waa aroos oo habadii aan wax iska bedelin. Beri wuxuu gelayaa aroos, guri cusub ayuu gelayaa. Gurigaasina kolley shacabka Soomaaliyeed ayaanu siday ku dhacday, halkii ka dhacday, sidii qisada gadaal baan ka dhegeysan doonaa iyo siday ku dhici doonto iyo sida hawsha socota iyo waxa uu helay. Balse intaan taas sii gelin, bal codkan kale ila dhegeysta insha Allah.
Isagoo oon isaga leeyahay la hadlaya Yuusuf DNA wuu diiday. Nin dhiyankiisa lasoo qaaday, walaalkiis la madoobay oo la yidhi waraaqihii ummadda islaamka Soomaaliya wada gaarsi, oo nin kale ku dhahay, ma aragtay, lacag intii ka qaatay ku dhahay labadaa qoysa loo qaadaya, isaga kugu qasbahayo. Ana xaaladii halkaasay martay. Hadda Jigjigan kuala hadlayaa.
Horta codkaas aad dhegeysanayseen waa Yuusuf. Cidda uu ka hadlaana waa ninkii ku soo dhoweeyey Hargeysa ee Maxamed lalahaa. Haddana waxaad ka markhaati tihiin inuu leeyahay Maxamed waxa uu ugu qasbayey in uu dad kale ayuu inta lacag ka qaatay ayuu dad kale dhiig lagaga qaadaa ayuu uu qasbayey, ayadoo kulahaa walaalkay oo Maraykanka joogay dhiiggii laga qaaday, yaan dhiiggii laga qaaday uu sax noqday oo warqadihii la rabo in Facebook lagu baahiyo ayuu hor istaagay. Hadalkiisu sidaas ayuu dhacaa. Waana ka soo fakaday Hargeysa, saasuu yidhi. Marka waana ninkaad ogeyd oo ogeydeen oo shir jaraa'id qabtay yiri DNA baa noola kala qaaday, waana soo baxay. Waa ninka aad lahayd uu lahaa. Markii uu yimid Jigjiga sidaas waa ti uu lahaa, ka soo tegin Jigjiga ee uu jooga Hargeysa, sidaas ayuu lahaa. TV-ga markaasina uu ka baahiyey ayadoo qoyskii ka soo jeeda Jigjiga ee ahaa ee soo kaxaystay uu ku sheegayey inay DNA da la maray, saasna uu kula midoobay. Weliba afkiisa hadda waxaad ka maqlaysiin in walaalkiis asiga isku dhiig ay noqdeen, ay midoobeen, walaalkiisa Maraykanka jooga. Wiilka walaalkiis uu sheegaan waa ninka la yidhahdo Cali Kala Xiran oo Maraykanka degan. Waa qoyskii geriga ahaa oo Jigjiga deganaa. Kadib waxaa dhacay hadalkaas waxa uu la wadaagayaa markaas uu ku sir qarsana qof uu gabar markaasi maaragtay ii sheeg wadahadal ka dhexeeyey. Codkan waxaan usoo qaadanay waa haynay, laakiin waxaan usoo qaadanay bal ninka dhagartiisa inaan fiirino ood inala aragtaan, dadku hadda gacantooda ku jirna ay ka faa'iidaystaan dhagarahan ninkan uu ku socdo. Waxaad ogtihiin marka Jigjiga markuu soo aadayey qoyskaasi Jigjiga u soo watay DNA aan kaa qaadayna maysan oran, laakiin markii Jigjiga la keenay ayaa Cali Kale Xiran arrimaha ninkana uu maqlay ayaa Cali Kale Xiran wuxuu yidhi wax kastoo qarash ha naga baxaan, waa inaanu ninkaanu DNA laga qaadan. Dheecaankii DNA da inaan ninkaanu ninkii nin yahay, wiilkii naga maqnaa inuu yahay, waana xaqiiqdiisa laa. Yuusuf waaga markaas waaga ku bariyey. Yuusuf marka uu soo ayaga reerahan uu soo raacayo wuxuu ka cararaa DNA la qaado, oo Maxamed wuxuu hayaa laysas dad u diyaar in DNA laga qaado oo si asaga ay u ogaadaan inuu wiilkoodu yahay in kale. Yuusufna taasi markuu maqlo DNA uu maqlo wax la yirahdo waa ka cararaa, ilaan wixii nin isog waayo halkuu ka yimid. Yuusuf nin maskixiyan waxaa waaye fahamsan meesha wax kaga imaan karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu gabaad ka dhigtay u soo raacay, ula soo dhuuntay, ula soo cararay oo uu yidhi weliba dadka asigoo qancinaya in DNA la qaaday, jawaabtii soo baxday warbaahinta waati uu la qaybsaday. Waa marka aniga ay igu dhalanayso inaan ninkan baaritaan ku sameeyo. Maxaa waaye markaas waa Maxamed ayaan xiriir la sameeyey. Waxaa ii soo baxday ninkan DNA dana waa ogsoonayo, aniga lafteeda nin DNA da xaaladeeda maarata wax ka yaqaan baan ahayo. Arrimaheedana inay muddada ay qaata ay tahay 2 bilood.
Muddo aana ka yareen inay qaadato ilaa 2 bil ugu yaraan, haddii soo degdegtana ay bil noqoto ayaan ogahay. Marka xaaladiisa oon bilba sugnayn, dheecaan laga qaaday aysan jirin, weliba markii Afrika laga soo qaada hawshu waa kasii dheeraanaysa, waxaa laga yaabaa inay muddo 3 bilood qaadato. Marka waxaa dhacday tii marka waa tan nagu dhalisa haddaan bahda Soomaali Wadani TV inaynu ninkan, maadaama aan kala shaqaynayn inuu qoyskiisa helo, maadaama ninkan uu dhibaato uu sheegtay, maadaama ninkan quluubta dadka Soomaaliyeed oo dhan uu soo jeediyey, dareenkooda uu qabsaday, waxaan isweydiinay oo meesha ay nooga dhalatay: ninkaani xaqiiq ma tahay, dad ma ka maqan yahay? Waana ta kaliftay inaan Yuusuf markaas dhaho, "Who is Yusuf? Waa kuma Yuusuf?" Raacitaankuna waa midda dhashay inaan weli baaritaankiisa aan daba socono, anagoo ka faa'iidaysana khibraddeena shaqo, anagoo ka faa'iidaysanaya khibraddeena shaqo, anagoo ka faa'iidaysanaya in dhibaatada dadka Soomaali uu la maagan yahay iyo dhagaaraha uu la maagan yahay, inaan wixii aan ka qaban kara aan ka qabto. Haddaba yaan kusii dheereen warka. Yuusuf markii uu yimid Jigjiga hadalkaas buu ka hadlayay. Reerkii Jigjiga ayuu yimid, kadibna waad ogtihiin in dheecaan laga qaaday laba mar. Dheecaankiina reerkii uu lahaa horey lagaga qaaday oo uu ku andaconayo afkiisa ka dhegeysan doontiin sheekada bilow ilaa dhammaad ay hadda dhegeysan doontaan. Reerku uu ku andacoonayay in dhiig dheecaan laga qaaday oo jawaabteeda la helay oo uu ku biiray ayaa waata haddana kadib reerkii dheecaankii ayba ka qaadeen. Markii laga qaadana ay soo baxday jawaabtii koowaad, markii soo baxday haddana mar labaad laga qaaday oo dheecaankii mar labaad lagu noqday in dheecaanka labaad laga qaado, waa tii uu reerkii ka soo baxsaday. Waxa uu ku soo biiray reer kale, waa reer kale oo ayagana deegaanka degan, magaalada deegaanka Harargel ayuu hadda ku sugan yahay. Hadda waxa uu beri ayaa la rabaa in reer loo geeyo oo gabar la aqal galo. Xoolaa loo aruuriyey, xoolaa loo qalay, abti nin abti laga dhigay, qaar abtiyaala, qaar adeerayaal, ha dhicin ha jebin ayaa la yidhi. Reerkii baa kolkoolinaya. Haddii Yuusufna saasuu ku xoolo bartay kuna maaragtay nafaqo bartay inuu marba gogol reer cusub dhigto. Reerkii weli baaritaanka DNA da iyo wax la yidhaahdo reer ay fahamsanba inay tahaba wararkana soo gaaraya ma aha. Waa halkii uu rabay ma ii taallaa, waa baashu halkii aan rabay ma ii taallaa. Yuusuf marka xaaladiisa dhabtaas halkaasay maraysa. Waxaan jeclaan lahay marka ayadoo maqala bilow ilaa dhammaad xaaladiisa iyo siduu dadka u dhagareynaya meel kasta uu ka yimaad. Saad ogtihiina, hooyo Faadumo uu 10 sana kula noolaa wiilkaadaan ahay, waa tii markii uu yimid Hargeysa uu ku cadheynayo, weliba lafaheedii iyo jinsiyadeeda been ka sheegay. Yuusufna waxaa waa nidaam uu bartay inuu ku qaraabto waxna ku loqo. Hadda maxaad dhegeysanaysaan marka? Bal maqalkan hadalkan uu ku sireysanayo qoftan haweenka ah uu ku sireysanayo bal dhegeyso, iyo sida uu rabo dad inuu u qaldo. Waana mar walba qisooyinka uu jecel yahay inuu mar walba kaga faa'iideysto, asigoo meeshii uu ka yimidna dhaleeceeya, yiraahda waa la daba jooga, cadow baa daba socda, waa la iibsana, waa la yeelaa, ninaan aabba lahayn ba aabba lagaga dhigay rabaa, reeraan ayaa xoog ugu qaadan rabaa. Markaas si ay reerka kale ay yidhaahdaan wiilkeena adiga waayba kaale. Marka waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaad ila dhegeysataan maqalkan sheekadan Yuusuf uu ku hadlayo bilow ilaa dhamaad, insha Allah. Xalqooyinka kalena Yuusuf ilaa aan ka salayno waxaan kaga ballan qaaday inaanan ka hari doonin. 100 baa nagu qaadatay doontee. Bal dhegeyso, dhegeyso waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, horta waan ku salaamay marka hore. Dhowrkan beri kulamaana soo hadlin, codna kumaana soo duubin, waan iska mashquulay. Mashquulka waxaa ii dheerba ninkii walaalkayga ahaa aan la joogay oo muddada 40-ka cishaan la joogay, soonka maalintii labada ahaa DNK magaalada Hargeysa intii laga qaaday, dad Maraykanka joogna noo kala qaaday. Markii DNK lasoo qaaday, macluumaadkii DNK oo dhan markii Hargeysa la keenay, dadkii loo keenay iyo isiga ya waxay igu sameeyeen ina alaabtii DNK bana la ii diido, gacantaba laigama soo gelinin. Ninkii walaalkiina waa laga soo qaaday, anigana waa la iga qaaday, ayaga noo laba dhexeeyey. Waxaa loo egmaday inay ummadda islaamka DNK meel ay joogaan ay wada gaarsiiyaan waraaqahaas Facebook la wada dhigo, saasa lagu heshiiyey. Markii lasoo dheelmay, isla xilligiiba waxaa imaadayba hadda nin ka imaaday meesha la dhaho magaalada Nairobi iyo nin isagana ka yimaaday dalka Ingiriiska. Labadan nin baa ninkii afka ku shubtay.
Aniga waxaaba la damcay in la iibsadoba oo DNA dhalashaba sheekada way ka weynatay. Ana lafahayba baaba lagu gorgortamahay. Xaaladii halkaas marka ay martay, ana kolka aad iyo aad baa yaan u xanaaqay. Moobeelka hataa waan iska tuuray. Kolka shalay waad aragtay baan umalaynayaa, isagoo oon isaga leeyahay la hadlaya Yuusuf DNA wuu diiday. Nin DNA-kiisa lasoo qaaday, walaalkiis la madoobay oo la yidhi waraaqihii ummadda islaamka Soomaaliya wada gaarsi, oo nin kale ku dhahay ma aragtay lacag intii ka qaatay ku dhahay labadaa qoysa loo qaadaya, isaga kugu qasbahayo. Ana xaaladii halkaasay martay. Hadda Jigjigan kuala hadlayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya oo dhan waxaa dhashay gabar wala ay horyartee dhashay. Waan iska fiicanay, alxamdulilah. Si fudud ba magaalada Hargeysa dhan la igu soo dhaafiyey macal ciidamadii Somaliland qaar isnaqaani. Barnaamijkii waa laga war helay. Kolka ninkii laftii waxaan umalaynayaa daraad, shalay iyo daraad waxa waraysi buu bixinayay, waa la wada maqlay. Dadka Soomaaliya dhan ay wada xambaleynayaan. Kolka xaalkay dhihi xaaladday lama soo kooban karo, farxadday waa saa'id. Hadda waxaan kaadla hadlayaa hoteelkii magaalada Jigjiga, wadada Sayidka ku yaalan deganahay. Xalay 78 ruux waa isla soconaa. Madaxweyne ayaan saaka sugaynaa iyo wasiirka gaashaandhigga dowlad deegaanka, aqaash iyo salaadiintii oo ka imaanayo reerkii aan ka dhashay saaka la sugayaa. Kolka alxamdulilah waan fiicanay walaashii macaan, waan fiicanay, balaayo ma qabo. Khiyaano baa Ilaahay igu dhex tuuray. Marka hore nin khiyaamo tab Ilaahay ii dhiibay oo marka horeba qalba ka dhoof ahaa, Liibi shan goor laga soo celiyey yaa Ilaahay gacantiisa ii geliyey. Haddana alxamdulilah waan ka soo baxay. Bartanka ilaa Maraykanka qaylida kasoo yeeraysa. Kolka anu waxaa weye reerkii waa nin gerya, horeyna waan u sheegay, horey baan kugu sheegay Soomaalidu. Kolka xaalkay waa sidaa, nabadgelyaan ku joogaa, tolkay bartanka kaga jira, waa iska fiicanay walaashay, wax xumaata kale ma jirto. Waa runta, waan soo wada hadlaynay. Kolka intaad iga dareentay DN-kaas xaggiisa oo ninka igu xumay igu marooriyey oo ummadda islaamkana warbaahinta maanta iga sugaysa. Haddaan kula hadlayo waxaan sugayaa warbaahinta Jigjiga oo la socda madaxweynaha macal kulligood. Waad arki doontaa kollo madaxweynaha haddaad taqaano sawirkiis, intaasa ka wada hadla doonta. Xaaladay way ii fiicantahay walaashay, maalinta maalinka maalintan maalin aan kaga fiicanahay malaha. Kolka walaashay maca 100% waan ku salaamayaa. Waxaa tahay hooyada maanta ila duubatay oo keligeed ila soo hadlaysay tahay, ila barmatay. Waxaad i dhahday waxba uma arkaba anugu, waxaad i dhahday ana waxba uma arko. Kolka waxaan kuu sheegaa keliya inaan gacantaa ku dhacay oo haddana Ilaah iga badbaadiyey oo diyaaraddii aan ku dhoofo lahaa hataa lacagta ada weligaa maaragtay laba nin dhehayso diyaaradda lagu geynaya Nairobi anigaa kiraysanayna, laba nin shaksi ah oo ninka loo kirayn haddana aan ahay. Barnaamijka halkaasaad ka fahmaysa inaa dhibaato lagula waday. Kolka alxamdulillah walaalahay waan ka badbaaday. Kolka cid aan u sheegayna malaha. Haddana alxamdulillah tolkeen la joogo. Walaalahay waan ku salaamay, wax dhiban qabo malaha.
Horta waad dhegeysanayseen u malaynaya Yuusuf hadalladiisii ee ahaa runtii inuu sheeganayo reerkaas, inuu weliba madaxweynihii ay sheegay dowlad deegaanka uu lahaa barartaa dhashay reerkaas, dadkaygan la jooga dadkiibuu marka tiim barahaas isku dhufanay. Haddana waxaa waa reer kaloo haddana caawa la joogaa, reer walba saasoo. Marka codkan aniga waxaan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dadku hadda la joogo iyo dadka hadda kadib in la sira la rabo. Maxaa waaye, anaga waxaan u taagana waxay tahay inaan xaqa mar walba aan ayaan la jirnaa sida Alla nagu ogyahay, ummaddana inuu qiyaameeyo dad masaakiin dadkooda ka maqan yahay, hooyo ama aabe oo dadkiisi maqan yihiin, inuu ta la xawsado wixii jeebkooda ku jira, ilaa in la yidhaahdo wiilkiina soo noqday oo nolosha dib u soo noqday. Qof walba waxay haysay dareenkeeda waa dareemi kartaa. Haddana hadhow ay ogaato inuu ninkii ninkiisi ahayn, dhaawac intee gaari karaa isleeda. Dad badan baa na weydiiyey, waxay yidhahdaan mar walba yidhahdaan hadalladooda ka mid a, nin Yuusuf maxaa idin daba dhigay? War Yuusuf waxa uu dhaawaca ama dhibaato ku wataa waxay tahay dadka weliba dhaawacan oo dhibaataysan oo carruurtoodii maqan tahay. Haddaba maxaa kaaga baxay Yuusuf xaalkiis? Horta halkaas waa yahay, waana aroos reerka uu waxaa isweydiinaysa waxay tahay, ma reer ayaa weli Yuusuf gogol u dhigayo gabdha inay siiyaan rabaan? Haa, yes. Maxaa wacay? Waxay tahay ayaga waxbaa ka maqan, dad baa ka maqan, weli rajay qabaan, nabar xanuun ku hayay ayay isleeyihin waa bogso, waa aad ku bogsiin kartiin. Indha la'aan bay u dafaan. Qof walba qofkaadi baa ayuu isleeyahay, hebel buu ogyahay, hebel wanti kaga egyahay. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dadkeena wacyi la'aanta iyo bulsho burburka nagu dhacay ayay ka mid tahay, in dadku hubsiin la'aan iyo degdeg baas ay ummadda qabaan. Wax iska hubiya, wax iska baara, intaasba kuma fikiraan. Waxaana keenaya waxay tahay dhaawaca dagaalada sokeeye iyo khilaafaadka ummaddeena soo dhex galay iyo kalsooni darro ummadda dhexdeeda Ilaahay waafajiyey iyo la socosho la'aanta arrimahan lafteeda baraha bulshada ka socda.
Intaas aan ninkaas joognay waa ninkii ugu qisada dheeraa oo Soomaali aan ka sameyno in laga faa'iidaysto aan ku talagalno. Waxaad moodaa inay dadku dhegla-yiin oo si weli aysan dadku aysan maqlin. Insha Allah bal wixii kusoo kor waa la soconaynaa, waana daba joognaa. Reerkaas waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu ka badbaadiyo dhagartiisa. Waxyaaba badan buu dad kale ku sameeyey, xataa dhibaatooyin badan uu gaarsiiyo oo ilaa hadda ay kasoo kaban laayihin. Billahi tawfiiq.